Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ma faydiin? Yaa ma fiifiiqantihiin? Ma la dhihi jira wala nabad qabaa? Ma la fiican yahay? Xaajada ka warama dhag weeyaan inaan filayaa. Yaa laba kala barida kala warla. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada dhammaantiin. Waa Maamowaane iyo mar kale saaxiibada qaaligayow, salaan sara idin sii dhammaantiin. Piw hawada idiin soo mariyay. Xaaladda kii kuleel ahaay waa la kala warqaaday, saddex mar maalintii shower ya iisoo banaya ka dhacda musqusha. Wallaahi bilaah, alxamdulilah, waa la sugayay sanadka dhanaa la sugayay heat wavekan, waa la sugaayay. Waa kana finally waa imaaday. Dhaxan iyo roob iyo qabow iyo dabeyl markay timaadana waa la yuusaa. Karkar iyo kuleel iyo hal shiilma markay ka dhacdana waa la yuusaa. Baraf haddoo imaado waa la yuusaa. Yaa wixii imaadaba adiga weatherka waxa waaye Ingiriiska qaas ahaan wadanka yuus badan male markay noqoto weatherka, baraf badan uma dhaco. Hadduu dhici waayo, hadduu dhaco, yaa haddii la waayo, haddii la helo, intaba waxa waa hadleynaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Bilaash looma dhihin weatherka Ingiriiska iyo ila garo, yaa lama fahmo. Ani ma hadli kara, haddaan hadlo waa taraaraxa. Soo dhawaada, soo dhawaada jaalayaal, khayr iyo farxad soo dhawaada. Dabeecadaha iska kay bedelo waa fahanteena umaleynaa, mase waqti ay qaadanaysaa? Soo dhawaada, waxbaa iska kay bedelay, yaa waan garanahayaa, waxbaa iska kay bedelay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa xoogaa inaan idinla kaftamo, kabacdi kabiibo. Codka waa iska kay xiran yahay, I don't know why. Doqnimo miyaa, wax kale miyaa, yaa kuu sheega adiga. Welcome. Yaa imisgareeyay caawa? Horta ma jirto clipyadii badnaa, ma jiro. Halkaan xabalaa ku mije baxsaneynaa ama labaa ka dhiganaya. Midna adeeg waaye, midna waxaa waa mijo baxsi waaye, ma isku dari kariye ya. Okay, haddaan ku horumaro mijo baxsiga, soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Sii daa waaye. Sii daada horta waa iska badan tahay saaxiibada, dadkaa badan moogta. 10 qofood hadday codsi dhigato, waa aragteen sii daa soo roor markii lagu dhaho saddex, afar, shan, kabacdi waaba dhammaaday videoga. Arag waqtiga orod badana. Ilaa qaatimadeena samey rabbiyo. Intii dhimatina Ilaah u naxariiso, inta xanuunsan rabbiyo Ilaah caafiya, inta dhiba dhibka Ilaahu ka qaad, aamiin. Soo dhawaada. Sii daada waa badan tahay. Gabartaa waxay tilmaam waana waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, habri macaane, commentka maxaa u xirtay? Beautiful, beautiful comment. Habar yar, waxaan u xiray haddaynan dadku duco badnayn, ayna kaftan badnayn, ay sheeko badnayn, ee ay dhiirigelinayn. Yaa afar qofood le ayaa ku daasha meesha mugtahay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa isceebsadaa maalin kasta anaa commentka taagan. Gabdhahaasaa rabaa inay nastaan. Labadan beri waxay qorqorayaan malese iisi boodayeen ee iisi boodayeen, waa daaleen. Sanado dadku daba socda ka waran, waa inay nastaan. Dadka badidooda way ku eeg eegayaan, yaa ama ku fiirfiirnoo hayaan, indha bood ku haysay noqdeen dhammaantood, sasi boodka indhaha uga hayaan. Maxaa ka qaban kara ani? Marka habar waa nasashaa lagu maqan yahay, breakga commentkaa lagu maqan yahay. Awalba wuxuu iska ahaa meel yaroo de mar hore yaa haddaana Soomaali la qaylinayn, oon la caytamayn, oon la habaartamayn, oon dhiiqasaa loo qasanayn, dee kama qaadaysid crowd. Crowd waxaa la yidhaha dadkii badan, dad tuur ah ee tiro badan ee kumanaan ah. Haddaadan wax dardarin kama qaadaysid. Aniguna wax ma dardari karo. Ilaahayo, dadka horaan ka dambeeya rabbiyo, gafkeeni geerideena ha kulmin ya Allah. Ilaah intii Islaam afkooda waxsan ka keen. Ilaah dhammaanteen afkeena waxsan ka keen. Allahyaa ka Allah maandhayo ya wax ma waa faraha mataa taagi kara maandhayo ya. Meeshana waa iska meel waano, waanaduna waaba lagu hurdaa. Marka ila gara habari, afar qof oo Ilaahay ka raaliyaha meesha fadhido, wixii afka dhuudhuuba ayagay jirtaa, laakiin badi waxaa idinku xisaabinaa yaa dhiirigelintii waanada dad jecel. Marka abaryar commentka wuxuu iska noqday ha lagu hurdo, waa kaasaa. Midda kale, ani waa la eedeeyey. Waxaan qaatay last year amaleyna 2020, waa jajareeno ahay, hataa jecel ma ahay ma ogi, 2021 inay aheeda umaleynaa. Yaa maalinaha meesha okiyaalaha anoo marayo oo qof igu qaaliya la socdo leedhaha, anigana halay jeegareeno, waaba igu soo tabiceenbo. Anigoo fiican oo shaashadda caadi u akhrisanayo oo yaa waxba dhibaataa qabin, xoogaa da-duna ay kuuskoo tahay, leeba ookiyaal isku taagee, waa u bogee yaa. Kabacdi waxaa waa la-aantiis ma soco kari waa. Marka qoraalkii markaasoo qadka ka baxay, commonaa wax ku qorqoray iyo qofaan qoraal ugu jawaabay.
Abaa waa ka buube. Codlee ma soo duubi kartaa? Haa, soo duub. Hadal xayi oo dhammaystiran ma soo diri kartaa? Soo dir. Ma soo diri karti maano aa kabiib. Waa la duqooba yaa, waa gaboobe gacal maanka gaara yaa, waa la gabooba. Ardadii horaa leeyahay, soo dhawaada. Haye habar macaan, commentka waxaasaa ku dhacay, waa la nasanooyaa. Markaa isiraado waa la nastay, aa furi doonaa insha Allah mustaqbalka. Maxaa ku dhacay subscribe-kii tiri gabadhan kale? Subscribe-ka waa fiican yahay, waa laban yahay, qayla kama jirto, but waa xiran yahay. Haddana YouTube-aba kor alla ka furooyaba, isbartaa ka dhaceyso. Qayladii hadda idiin bilaabna, subscribe saara, faceyga dabageeya, ar subscribe saara. Dad waxay yihiinba aan la ogeyn inay ku jeclaanaan, inay ku nacaan, inay ku gumaysanaan. Subscribe kuu saaray, ii soo jawaab. Haddaanba subscribe ii saar ku dhaho, igu gumayso. Waa dalbatay, waa kuu saaray, ii jawaab. Shib le dhahaa, waa shaqeynaa le. Gabar gurigooda joogtaa leen, ma loo tilmaamo habkay u shaqeynayso. Qofkii saara joog, kheyr Allaha kusiiya mininka mininkaaga. Qofkaan saarin dhib ma leh. Yaa dad badan aa banaanka taagan. Waala meeqa milyanaa jirto Soomaaliyeed, may nala wada joogaan? Maya. So sheekada ha socoto. Marka habri subscribe waxa ku dhacay wax kale maa, dad badan u xiran yaana waa aragtay, laakiin hadda YouTube aaba war soo wada. Wuxuu yidhi 27-da miya mise 29-ka July 2022 waa furaa. Waxaa rabaa dadka oo YouTube-ka creatorka ah oo warka duuduubo inay xoogu qeyliyaan ee dadka kasoo wadaan Twitter, Facebook, TikTok, Snapchat, Instagram, Telegram, meelaha dhan dadka inay kasoo jiijiidaan ee ani keenaana rabaa. Marka wixii adi aa qarsanaysa ha kuu yaraadaan, ha kuu badnaadaan, anaa daha ka qaada isbarta. Wuxuu ka wada walaa ma aqaani, laakiin waa soo wadiyaa. Meesha intaa ku fadhisiin waa lays arkaa. Hadhow waxaa imaanayso waaba joogtaaye, ya waaba i dhegeysataa, subscribe-ka ma saartido, maandhaaxaa kugu dhacay. Ila garacday, soo dhawaada. Cawada waa iska faraxsanaa, kii kuleelahay leh yaa cawada kuleelkaaba la faraxsanaa umaleynaa. Oo guuriya badanaa maqle, oo guuriya haddaa maqlo, maasha Allah, waa duceeya, waana farxaa. Jisaar lama noqdo yaa dadka ii duceynaya inaan u duceeyo waa anigana. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Cawada maadaama oo guuriyada ay siyaado ahayd, cashiradii hoose xataa aan bixinaye ma bixinaye, laakiin hal cashir oo waxaa wadaa, maasha Allah, ku taataagsi ah. Haye, nambarada hoos aan ku qori doono aa lasoo xiriiraysiin saa u heshiin. Adi videoga lee soo diray, Amazontaasaa ka adeegtaa le dhehe, waa kuu soo diraa. Haddaa islaantid, thank you so much. Jizaar ma jecli mogta. Maamuwaano gabartaada heblaayo waay, ama maamuwaano qofkaas waa YouTube-ka kaala socdaa, habrir saliidahana u baahanahay. Yaa kabacdi waa gadanee kulligood, waa isku dardarsanee, waa qubaysanee, waa isku tuutuujinee. Kabacdina waxaa waaye Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, subaxin inaa ka qubaysatid waay. Marka taas gooniyaa ka dhigaynaa, hadda sii daadaa galeynaa. Soo dhawaada, welcome. Aad waxaa u jeclahay farxadda, kaftanka, waxaa jeclahay horumarka dadka baariinta ah. So haddaa iga xanaaqdid anoo sheekeyna intaa maqashid, ani problemka ma aha, to be honest, runta hadaa kuu sheeg, adi waaye. Ani waxaa arkaa markaa happy happy ahay, dad caraayo, dig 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 dig. Hadhow markays dhahan doqdi waa kala degta, leelee soo noqonaano, dhag waa la imaanaa. Meel hoosaa kaa arkaa moogdo markaa carartay, markaa soo noqotay, inta maalmooda udhexeysa, inta saacadooda udhexeysa. Aba waabe yaa ninkii kasaaya kasaaya. Soo dhawaada, welcome. Gabartaan waxay tilmaamaan, waxaa ku weydiina adoo raaliya, sii daad maku soo diri kartaa? Meeqasanaa jirtaa? Maya habar naga qale yaa waa qiyaasaysiin dhammaantiin intaa jiro yaa ila garo, laakiin faraha ka qaadano. Waxaa la da-da haddii xoog loo sheesheego dadku waa ku habsataa, inay ugu habsata ma aragtiin ka qaleeya. Okay, maasha Allah. Gabartaa waxay tilmaamaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaree gruubyadii ma joogtida, maxaa dhacay? Waa leega buubsaday, waa joogaa mana joogi. Wallahi habri macaane, eed leen ka cararano, eed ii jawaab, ii jawaab, ii jawaab. Qofka u jawaabin waa kaa xumaanaa, luuqaa lasoo galaa, dharac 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 dharac, waa lagu wacaa. Qofkii kale ma la hadli karti, groupka maku baashaali karti. Hadhow markaa qofkii baxay, dadka waxay ku dhahaan waa noo kale eexatay, waa gaabsadano ge-aasiste. Marka no group habar macaane, marmaraa iska soo galaa, nambaro fara badana haystaa, mid lee kasoo dhexgalaa, ar anigii waaye setiin yaa iyo sheekada ayakoo dhahayo yaa dhacdhac waa ka dhacay. Haddana I love you so much. Meelaa adika joogtiin ani ma leega baahno, so ii baashaala. Haye, Soo dhawaada. Gabartan waxay tilmaam waano salaama, waxaa ku weydiinaa meelaha publica Soomaalida UK ma lagugu arko, maxaa dhacay? Siidada aniga aad ii quseysaa ma dhahday? Habaryare waxaa ahaa qunyar socod, dadka la dhaho qunyar socod, reer qunyar socod dhammaantiin waa islaamaa. Maya habar, ma tago, dadka ma dhexgeli, ila garo. Okay, soo dhawaada, jasaakallah. Su-aal kastaa la weydii karaa, laakiin aad hadday u noqoto afaar interno ga-ag siisanayaa, ma sii dhexgeli kari. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri mamaan og salaama, salaan ka bacdi, habree macaane, nabsiga ma shaqeeya? Hadduusan shaqeeya ilaa intuu socdaa? Wallaahi ma aqaano, culimmada ila weydiiye waayo. Waxaan u malaynaya weligii soo soconaa, ilaahoo kaa daba reeba ma ahane. Okay, muxuu kaa raacay? Yaa ka gasha? Qofkaa ka gasha ma nool yahay? Ilaahay u toobakeen, Ilaahay bari, qofka iyo cafidhe. Yaa ma ogi, wallaahi bilaa hoolaa loo maraa. Nafsi waa jiraa, laakiin wax oo toosa oo la arki kara maaha. Sometimes waxaa la ilaah gafkeena geerideena ha kulmin, sax? Qofaa ku digdigane, qofka Ilaahay baa u dhibdhaama, adigana wixii aa ku digdiganaysaa kugu dhacaayo. Marka waxaa la dhahaa dhala qaba dhala dhagax matuura maa la dhahaa, wax saasaa la dhahaa. Marka halis jiro ilaa afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Gabartan kale waxay tilmaam waan og salaama, salaanka bacdi, wax fiican hala cunaa tiri. Ani wax cagaar hadaa cuno waa laygu kacaa. Hadalka hala dhamaystiro. Waa lagu kacaa, see lagu kacaa? Caloosha waa laygu kacaa, xasaasiimaa kugu kacee, yaa qasmaa kugu kacee, maxaa kacaa? Ii sheeg noo. Yaa wallahi ma aqaani. Hadalka hala dhamaystira, haddii kale waxaa waa maskaxda meel kale u jiiray kartaa mugti. Soo ila garo. Haddaa rabtiin inaa wax iweydiisiin, hadalka hala hufiyo. Yaa soo dhawaada, welcome. Gabartan kale waxay tilmaamaan waa ku salaamay, salaanka bacdi, aniga waxaan kaa raadiyey meelo badan, WhatsApp la idiin dirayaa meelo badan. Maya, haddaa meelo kala gegeshid aday kuu taala, danahaada u gashay. Waxaan kaa raadiyey meelo badan, finally waa ku helay, waa ii soo jawaabtay, laakiin jawaabteeda weli ima siinin. Sii daadaa jeclahay, habree macaanay, jawaabaha dadka kasoo jawaab, su-aalaha, sorry, su-aalaha dadka kasoo jawaab. Okay, ani hal qof ha ahay, qof oo weliba da-deeda roonta ha ahay, alxamdulilah, ilaah noo siyaadi, aamiin dhammaanteen, ducale layskama reebe. Howshan waa igu badan tahay haddii la eedeeyo sidii programkii oo ii jawaabti ahay oo caadi a iskugu jawaabi jirnay. Wax badana ani qadka ka saasaara, qofkii i yaqaana yaqaano. Soo roortaya qadka ka saarin, saaxiibayaalo, please no ad. Habar yar, haddaan kuu jawaabo welcome, haddii kalena waa kuu tuutuurahe, YouTube aa kuu dhigay, YouTube-ka iska fariisa adi, dadka kale su-aalahoodana ka faa'iideyso insha Allah. Haye, gabadhaa kale waxay tiri maamuwaana waa ku salaamaa, salaanka bacdi, waxyaabaha aasaboodo aa rabaa inaan barto. Saa u hadlaa waa daale. Hadal macaan, duco, farxad, isku roon, deeqsiyad, qalbi nadiif, qalbi saliim, yaa I don't know, isku roon ma dhaha, isku roon adi wixii fiifiican no, wixii cusub caalamkaa jeclaa layidhi. Habri happinesska aad u jeclaa, wallahi to be honest, qof happy aa jeclaa. Qof degdegay iyo qof dagaal badan iyo qof dood badan iyo qof xanaaq badan iyo qof xasad iyo ma jecli. Waxaan jeclaa dadka Ilaahay ka baqo oo xaqa iska ilaaliya. Aaqiraa la aadaa, eelkii afka yaraayo la galaa, ciidaa laysku rogaa. Marka dadka dadka dhibo ma jecli. Waxaan jeclahay dadka dadka u roon. Marka isku rooroonaada insha Allah. Anigana roonaashadaa jeclahay, isku roono. Haye, soo dhawo, welcome. Haye, gabadhaa waxay tiri maamuwaano salaama, salaan ka bacdi, gabar oo 45 sano dhaaftay aroos weyn ma dhiga kartaa hadduu hamigeedu yahay? Why not? Why not? 50 sano xataa waa dhiga kartaa aroos weyn. You know why? Just Soomaalida le xanaaqayso because ma heli karaan maano nin kugu jecel da'daada oo taash kuu xiraayo, aroos kuu tumaayo, ma heli karaan badidooda haddaa runta la sheego. So mucaaraday kugu noqonayaan, bariiskaagana way cunaayaan, caydaadana meelay la fadhiyaan. So ishooda kasii xijaabo, cambuurkaaga isku rid, boodboodkaaga aad, keegaaga cun, xaajigaaga ag istaag, dhacdhac, yaa baashaal, honeymoonkaaga aad. Maxaa ku jaban? Wallaahi bilaahi, waxyaaba ani sibooday kamid tahay. Maxaa da'da waa number. Meeqa gabaroo yariisaha aroos aan dhiga karin? Meeqa gabar weynaa dhiga karto? Waa la isku dhex jiraa. Maaha gabar weyna aroos dhiga karin. Xaajigaaga doo laba shin lahaaya, adigana aa raalli ka tahay, aa isku ogashiin, gacal gacal lagu daray, yaa heer sare waa samey kartaa. Laakiin gaashaamo yac iska dhaqaladaanayta Soomaaliya la dhahaa waa ku dardaraya.
Ishaada hadday ka arkaan waa ku dardarayan, iska ilaali habre. Haye, Allahna ilaaliyo. Soo dhawo, good luck with you arooskaaga, habaryar, insha Allah. Haye, gabartan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, qof oo qaata cirbadda ilmaha lagu kala fogeeyo oo dhiigga haynin dhib ma haysto?" No, laakiin cirbadda markii lagu siinaayo dhaqaatiirta way kuu sheegayaan, marmar dhiigga way kaa tagaa lagu dhahaa intay jirkaada ku jirto. Allaha soo celiye markay jirkaada ka dhammaato. Soo dhiigga inuu joogsado waa lagu yaqaanaa, inuu si saqajaannimo on and off ahaado waa lagu yaqaanaa, inuu ooda goosto waa lagu yaqaanaa. Soo jirkaada noqon doono lama yaqaano, laakiin warqadda way ku qoran tahay, dhiig ma la helo. So yeah, ayaan dhanaa sida inaa uur leeda camal nadiif ahaane. Marka waa ku kaasaahe, insha Allahu kheyr. Masibooda aan cirbadyaa birth control oo dhan masibooda. Maalindhoodu anigii ka hadlaya dhowr program oo yaryar soo daba dhigay. Waa kaasaa. Gabadhan kale waxay tiri: "Mama, waa ku salaamaa, good luck habar, insha Allahu kheyr." Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waana waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, qofka lagu dhaho dhiikaraa ku haayo, 25 sanana jira, maxaa qaldan?" I don't know, just relax, hurdadaada, cunno wanaagsan, hadal macaan, Qur-aanka Ilaahay, tartiib noqo. Adduun orod ma lagu gaarayo. Dhiikarna waa pressure, waxa waaye dheriga maxaa kuleelka ka keena waa no ya dabka hoos yaala. Marka what's bothering you? Maxaa kaa qaldan? Maxaa ku dhibooyo? Hadal macaan ku hadal, hadal degan ku hadal, ya iyo seexo, madaxa kuu dego. Ha islurin, dadka ka qaylisiya ha ku darsanin, gaagaabsanoo gaa usii waxaa fahmi weysid ahe. Cuntadana kala babedel. Waa pressure le, waa blood pressure aa lagu yiri. Marka what's causing the pressure? I don't know. Life daada aada u yartaa, laakiin blood pressure cid kastoo ku dhici karaa. Be careful habri, lama amaanin. Alright, gabadhaha kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, caloosha aad ii weyn, maama. Dhakhtarka haddaan u tagana qaliina liigula taliyay. Maxaa dhihi lahayd?" Nope, jirkaa kuma cuslee, bilaash ma loo dhihin. Qaliin ma siboodo, waa samayn kartaa, laakiin ani ma siboodi. Calool wax ka sahlan male ridisteeda, laakiin waxaa la rabaa gacan ku hayn. Okay, qudaaraha fat burnerka la qaado, jimicsi haddaa samey kartid, socodkoo kale waa loo ammaanay, calooshoo si toosa loo bixiyo. Well, kuba kubeesay rabtaa xulus. So waa ku kaasa, insha Allah, good luck. Laakiin qaliin maya habaryar, kuma dheheen gal. Haddaa galaysid khiyaarka jirkaaga adaa iskale, wixii qalad Ilaah kugula xisaabtamaa, laakiin ani ma ammaaneen. He kaleexa kaleexa suunku xirtayaa iyo bir jimicsi doonatayaa iyo wax lagu kubakubee raasatayaa iyo may cunno iyo shaac iyo adduunye iyo waxaas waa raadsan kartaa, laakiin maya. Tartiib tartiiba kuu galaa cayilka, laakiin maku dhacayo xoog, maku dhacayo tartiib, haddana waa inaa u ridaa. Okay, waxaa ku dhex jirnaa siidaa su-aalaha, aaday u badan tahay, karaale ahaada, markasta ma dhamaystiri kari, dad badanaa maalin walba dhigto. Soo dhawaada. Gabartan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan isku arkay dhiig sanka ka imaanayo, markasta barkinto iiga halaabaa. Ma problem baa haysta? Dhakhtarka u tagaa." I think waxaa la dhahaa dhiiggaa sanka ka imaanaya sangoror, nose bleed. Waa u sheegi kartaa dhakhtarkaaga meeluu ka socdo, ani ma aqaani. Dhakhtarkaaga inuu investigation sameeyo, waa fiiriyo, raadiyo. Waa wax iska simple. Inta badan waxaa keena heatka ama heaterka la isku shido, dhul qabow maa joogtiin, ma aqaani. Marka pressurekana wuu keenaa. Marka fiiri bal adi, fadhigaaga maa badan, istaagaaga maa badan, oonkaaga maa badan, I don't know. Markaa hindhiseeda xataa hedhashka maa xoog u dhahdaa, vein maa ku qarxay, I don't know. Dhakhtarkaada ugee. Wax jira waa waxyaabaha dabiiciga marmar iska imaada, waa for no reason, haddana iska tago adoon walwalin. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, ka bacdan dhakhtarkaaga u sheeg. Laakiin sangoror wax jira waaye. Maalinta cadceed zaa'id u kulushaa, dadka dhan si sanka dhiigaa ka imaado. Heat haddii laysku shidana waa imaadaa, laakiin adi adoo tartiibtaada dhakhtarka u sheeg, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayri farxada, soo dhawaada. Gabartan waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaama, good luck yaa habar yar, insha Allah, waxbaa walwalin." Haye, gabartan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, ilmo yaryar ii joogo, Ilaahay u joogaan, kulligoodna waa qalqaale iyo qar iska tur. Maamaa, maxaa sameeyaa? Maskaxdan ka daale, aabahoodna ma ila fahmaya, ilmahan ciladay leeyihiin." Okay, when you're just a mom, hooyo haddaa tahay, adiga ma ka dhigi kartid diagnose ilmahaaga inay cilad leeyihiin. Waa inaa u geysaa dhakhtarka oo si professional diagnose loogu sameeya hadday cilad jirto. Laakiin inta badan caruurnimo leh waa.
Sidoo kale ilmo kulul haddaa aragtid, waxa waa ilmo in loo sheekeeyo u baahan, in la fadhiisiyo, in laga farxiyo, in lala ballamo, in la siiyo waxyaabaha ciyaalka la siiyo, ma arkin, oo la dhahaa bashqiishka ama hadiyadda ama giftiga. Ilmaha barbaarin waa waxa u socda, barbaarin waa warqad cad waa baby. Marka more time ilmaha geli, waqti geli. Haddaa is leedahay waxaa qaldan, hooyo iidaa wax kaa og, Ilaaha wax oge, yee dhakhtarka waa la ballami kartaa, waa tusi kartaa. Laakiin qur-aankana he meesha ka maqnaanin. Ilmaha way kululaadaan haddii qur-aan u baahan yihiin, ad ayay u kululaadaan, xataa waa isdildilaan, gurigay qarribaan, ma ku maqlaan. Marka insha Allah, habri macaan, ilmanimana waa lagu jiraa ogo, especially 7da sano ugu horeyso ama 10ka sano ugu horeyso aad ay u boodboodaan, qaas ahaan ilmo isku dhadhow hadday yihiin. Wallaahi dabadaada dhulka ma dhegeysan ka daba orod.com waa. Good luck, habri macaane. Okay, gabadhaa waxay tiri: "Maama, ku salaama. Habreera, timo dheeraan lahaan jiray, hadda waxay noqdeen timo afar ah anigoona jarin. Say ku dhici kartaa?" Alrighty, okay. Ilmaha timaha markay naga daadanayaan, markasta brushka soo raacayaan. Miis weydiisay timahan timo kalaa meeshoodii kasoo baxayo? Timihii dheeraayo haysatay markay bilaabeen inay go'aan, mid walba meesheed markay ka go'do, timo kalaa soo galaya, timo kalaa soo galaya, timo kalaa soo galaya, kana waa kaasii go'a, kana waa soo baxa. Marka finally one day waxaa arkay adoo timo tuura haysto ama timo teelteela waxay kuu noqotaba oo gaaban. Markaas waxaa isleedahay, timahaygii halkaa garabka kasoo dhacayay xaggee aadeen? Animaba jarine. Tartiib tartiibay timahaaga dhuumanayeen. So adaa lagaa rabay mar hore inaa ku qabatid, no, oo xirxirtid oo nafaqaysid oo wax marisid oo afka nafaqa ka qaadatid oo tiri, "Ah, you going nowhere, timo meelaa u socotiin male." Ya, laakiin haddaa tiraahdo, "Okay, way go-een, iska sii tuur, waa go-een, iska sii tuur," meeshay ka go-een timo kalaa kasoo baxayo. So timahana hadda arkaysid adaa iska leh. Kuwii kaa go-ay ilaa 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, booskoodiyay soo galayeen. Markastoo brushka marisid, timaa ruqaayo kuu kala soo galaa, timaa ruqaayo kuu kala soo galaa. So timahaaga final waxay isku bedeleen alaab yaroo isla eg ama iska daba dhadhow oo cijartaba lahayn oo ayagaba isku jaran yihiin oo edab leeyihiin oo afro ku yihiin. Hadday doonaana markay kulli follicleka ka daataan oo timo kale ay bug kasoo dhahaan, way kuu joogsanayaan, like ya helicopterku kor taagan camal, maba korayaanba. Timahaaga hore waa kori jireen, waxay ahaan timo oo maarkino noocay rabaan baa ku ahaadaane, timo waxay ku ahaan kuu dheeraanaye oo tiro badan oo culeys ah oo timo xay oo xataa qabashadooda iyo texturekooda markii la taabto nooc kale ahaan jireen. Alaabtan nooc kale waayno. Haa, timo madow haddaa haysa jirta, timahan xoogaa cadaan cadaanaaba ku jiraba. Timo oo haddaa haysta brown brown, kuwaan ciri ciray leeyihin hadday rabaanbo. Timo oo tuur oo buuxo hadday ahaan jirta, kuwaan teelteelaba yihiinba, no, madaxooda waxay ka maagaanay sameynayaan. That means levelka hormoonkaaga, nafaqadaada, isbedelka caafimaadkaaga dhan ay ku xiran yihiin. Marka way kuusoo dhadhakanayaan, adigana waa garan weysano. Markay sunniyaha sii durgaayaan, markay timaha sii siibanayaan, markuu maqaarka soo daalayo, markay ilkaha kala jeesanayaan, marka colorka korkaaga isbedelayo, markay indhahaaga god sii galayaan, cadaanka iyo madowga markay kala leexanayaan, adii tartiibtaada baledkaa iska raacanaysaano. Hadhowa maalin miraayad fiirinaya, waxaa aniga miyaasaan? Ma dhici kartee, ma dhici kartee. Marka jir haween gacan ku hayn waa hal kelmad oo kooban, waa dhable lagugu siinaa, waa lagaa tagaano. Ar Soomaaliya, I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Sii daada haddaa ka hesha suulkaaga Soomaaliyeed meesha yaa ka waayna. Haddaa ka waayana sii daada ma rabtid, waana rabtaa mana rabtid. Anigana goorkaa madaxayga ka maagaa keenaa. Aha, saboodkeeda haddaa arko, waxaa lee alla way rabaa ya saaxiibaday sii daada way jecel yihiin. Marka lasoo dhiibto uruuriya ugey ya waa kaas. Haddaa haleeli waayna iga raali ahaadaya. Soo dhawaada, welcome. Gabartaan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaama habri, good luck." Ya caadi waa dhacdaa. Afaarahaasaa ka hadlaysa, maaragti habri, dad badanaa og ya shib waa moogi waa ogyihiin. Good luck, habri macaan. Gabartaan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaam ka bacdi. Habre macaane, aniga muddo dheer afkaa cilad ka qabaa habri, dibnaha i dildilaaco oo i qalalo. Maxaa sameeya? Maxaase qaldan?" I don't know. Vitamin B gaaga fiire. B vitaminkaaga hadduu inta badan oo ma arkino decline yahay oo jirkaada ka yaryahay, Dibnaha way dildilaacaan, way dubkacaan, ciladaa lagala kulmaa. Laakiin dhakhtarka u tag, bal fitamiinaadka soo fiiri. Waa intaasoo lagugu dhagaa oo lagu yirahdaa dhanka fitamiinka weeyaanin. Biyo badan cab, insha Allah. Caloosha bixi, gaaska caloosha hadduu badan yahay, afka huuroo keenaa, qaleeloo keenaa, faruurta way fiiqfiiqmataa, dhiigaa ka imaado. Dibinta waxa waaye astaan waxay u tahay caloosha haddii ciladu ka jirto. Marka isku roon ma ruqato, isku roon noqo, insha Allah. Dhakhtarkana kala hadla hadduu Ilaahay idmo. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Good luck, habar macaan." Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, saaxiibadaa kamid ahay, soo roorta aada u jeclahay, sii daa su-aalaha. Habree macaane, labadeeda dhagood mid baa u malaynaa inay xoogaa isoo jigayso, maxaa sameeyaa?" Okay, ma aqaan Soomaaliya qofkii joogo inuu meesha dhagaha heli karo. I think waa la heli karaa. Soomaaliya wadan waay, ilkaha, indhaha, dhagaha meelaa la heli kara male. In la tago waa meesha dhagaha. Anigaan kula hadlayo waqti dheeraa joogaa qurbaha, meesha dhagahana weligay ma tegin. Markii iigu dhaweyd waxay ahayd baby yaroon dhalay, anoo u wacaayo markayna i maqlaynin oon ka shakiyey inay gabadha dhagaha wax ka qabto. Meeshaan geeyey, anaa u maleeyay waxba ma qabin. Marka meeshaas markaas lee tegey. Haddiiba dhaguhu shaqeynaya ma raadsano, ayagoo dhagaha kuu shaqeynaya la raadsadaa, ilkaha ayagoo kuu shaqeynaya meesha ilkaha la raadsadaa, indhaha ayagoo kuu shaqeynaya meesha indhaha la tagaa. I mean, annaka wuxuu haddayna dan iyo daruuri ahayn raadi maba naqaanaba. Dadka dhan waa isbaarbaarooyaan, calooshaa layska baara, saxaradaa layska baara, kaadihayntaa layska baara, maqaarkaa la baara. I mean, adoon waxba qabin, cunto haddaa iska daba cuncuntid oo kala noocnooc oo qaarkood aa ku riiraxyooto. Dadka qaarkood test iska soo qaadaan, food test, allergy inay ku leeyihiin in kale, because allergieska qaar waa loo dhintaa, sida nutka oo kale iyo waxyaabaha qaarkood oo lagu xanuunsado waa loo dhintaa qofkay tiisa gelayso. So dadka adduunka way isbaaraan, annaga isma baarno ilaa qofka uu tacbaan yahay. Waa ku qasbanaa markaa, sida hadday laf jabtoo kale, ma dhowranayn, dhakhtarkaa geenayna, waa la kabaa anagoo raalli ka, laakiin waxa kale ma sameyno. So habir soo fiiri, waa intaasay biyo kaa galeen, intaasoo dhukay kaaga jiro, intaasoo oo maxaa la dhahaa eardrumka xoogaa oo damage jiro, buufinka hoose. Waxaa laga yaaba inaan waxbaba ahayn oo adi iska dhaadhicisay. Midda kale, labada dhagood midaa si fiican wax looga maqlaa, labada indhood midaa si fiican wax looga arkaa, labada lugood waa kala xoog badan yihiin, labada gacmood waa kala xoog badan yihiin. So think about it. Yep. Marka habar soo fiiri, insha Allah, meesha dhagaha tag, isu soo fiiri. Haddii lagu yiri ah dhagtaan waa soo cuslaanaysaa, hayehe, maaqan waxay kugula tali doonaan. Ya, I don't know, qaylada ka dhaaf haddii lagu dhihi doono ma ogi, marmar wax geli ee shib ha dhahdo haddii lagu dhahaa ma ogi. Ya, geedaa yaallo oo idii soo gaday, igama ag dhowo, laakiin maraa idii keeni doonaa. Wuxuu u fiican yahay dadka oo dhagaha caburmaan, sanka xiran yahay. Maraa idinla share gareyna, insha Allah. The like ma dhiibtiin, maxaa wax walba idinla share gareya? Saa isku xilqaama, isku bixilqaantiin adinka waa iga yaabsateen. Haye habar macaan, good luck, insha Allah. Dadka isbaabaara waa jeclahay, laakiin dadka isquraamiyaa kasii jeclahay. Soo dhawaada, khayri farxada, soo dhawaada. Gabartan waxay tiri, gabar kale waayaa: "Maamaan og salaamaa, salaanka bacdi waa kaa xanaaqsanahay." Simple, inaa iska kee cafisa amay ku roon tahay, because waxaa haleey ma aqaano. Waa kaa xanaaqsanay, aniga waa idinka xanaaqsanay, like ma isiisiin, sheekaa keenteen weel inta isiiso. Sorry saaxiibayaalo, sorry, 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 1001 jeer raalli ahaadaya. Kheyr Allah idin waa salaama. Xoogaa waa iska kaftan badanayno. Habar waxaa ku xanaaqsantaha soo deyno, maxaa la dhadhakane, waa kusoo daraa, waxaa iiga xanaaqsan tahay, insha Allah. Ani haddaa shaqsigakayga wax weydiinaysay waa weydii kartiin, laakiin ha ku dheeraaninaya, laakiin qabiil iyo ya xajibco iyo malagula qabaa iyo waxaas iyo afaarahaas ya ha igelinino. Waxyaabaha qaarkood waa soo booda maskiina, anaa ka alla maganaa ku dhaha, maya aa ku dhaha, dagaal iyo doodaa galaa. Marka ii dhimriya haddaa waxay weydiinaysay, haddii kale iska kee dhaafa. Haye, gabartan kale waxay tiri, wax yar ii sugan. Sorry, waa la imaaday. Gabartan kale waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, saaxiibadaa ka mid ahay. Waxaan ku weydiinaa dadka kula soo xiriiro dad badanaa aqaanaa oon aniga kuu soo diray, mana u soo jawaabtid, dadka ma u jawaabtid?" Ani full time ma joogi, moogdino, waa aan joogay, laakiin hadda ma joogay.
Habarire, qofkii islaamo oo hadal macaan waxaas dhigo hadal waa usoo jawaabay. Mideeda kale, wadamo aan u jawaabinaa jirto, wadamo oo ayaga dhanba madax dawaqisahaa jiro oo aan dhaafay. Ani waa soo weynaaday, wadamada qaarkood ma u jawaabay. Hadda kahor waa sheeg sheegi jiray, way ila dirireen. Marka ma rabi inaan sheego wadamo lee dhahaa hadda. Yaa iga leexda, habarire macaane. Mideeda kale, shaqsiga hadduu macaan yahay wadankiisa maxaa iga gala? Ani shaqsi macaan oo heer saraa habarire idhaha haddaa arko waa kusoo leexanaa. Midda kale, qofka hore isku wadin ani waa joojiyey mogdino. Yaa ciyaalka xaafadda, qofka hore isku wadin faraha ka qaada. Haya habri macaan, mac salaama, bartaada iyo yuurur maxaa dhacay wadamada qaarkood. Laakiin runtii may haddaa group iyo wax ku jirtiin oo ani iisoo tashanaysiin, caadi iska dhigyaa. Waa ani hal qofa iska ahay. Waxaa arkayaa dad oo isku wadan oo hal mar babababa dhahayo, waaba iska shakinaan oo kuwa hal meele ka imaadeenaa le ogoyno. Haya, hal maalin haddii reerkey abaara, waxaa le reerkey maanta waxaa ka qaldan 10 qofood oo reer Kenya hal maalin raadinaysa caadida waxay daleyna sheegaan. Reer Canada haadaysa hadday maanta waxaa le ahaa yaa 20 qofood oo reer Canada wallah waa soo tashteen. Yaa sug, waa idiin qabanaano hal xabo lee kasoo hara ama laba xabo. Kabacdi waxaa dhahay hayaa war warka isii maalidhawada ogsoo duusheen maa ku dhihi karaa ani soo ila garayaa. Group haddaa fadhiisiin oo tiri maama waan raadi, anaa soo qabana, ada soo qabo. Gabgabta haddee badato kulligiinaa ga-ideysiinaa. Marka gabgabta hala yareeyaa. Ani waa idiin sheegay, wax ma idinka qariyay. Dadka oo haadayo wax ma ku darsaday, dadka qoraalka wada may, dadka oo wactamaayo qaarkiin haddaa wicidda badisiin block-gaa ku saaraa. Abriyaa iga xumaanayaa, please. Waxaa rabaa cool meesha meel waana waa aan naftirkayga waanadaa u baahanahay. Haddaa iwaani kartid iwaani, maxaa igu waani lahayd? Kheyr Allah ku siiyo. Wax oo qalbiga u roon igu waani, wax i farxad geliyo, wax aan relax ku noqdo, dadnimada iyo soomaalinimada iyo dumarnimada iyo saaxiibtinimada aan ku jeclaado igu waani, ii duceey, i dhiirigeli, ii rooroono. Ya saa idinkugu rooroona, iigu rooroonaada. Haddii kale waxaa meesha ka dhacayo saa kuugu maalay ma iigu habeenino. Kabacdina yuusaa meela soo fadhiisanaa soo ila garo. Channelkan channel dhiirigelin waayo. Haddaa jeceshahay ka heshay nala joog, haddaa ka helin weel ma aqaani maamuwaano kale haddee meel fadhisa. Laakiin ani waa ikanaa duq maamuwaano waatanaa duqdii wacda ma arkaysa ayaan dhawa duqda weerar igu haysay hadal haddaa maagaba riiraxyo aniga dhasi kale noqonay waa iska dhaafay. Hadda waa kana anigaa iskugu cooyaba yac ka dheh. I love you so much. Programka aan wadnay aan insha Allah gelaynaa, ku taataagsanayna. Hayehe, waa kaasa, intaasaa uga baxaa. Dad badan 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 aan soo dhiganooya siidaada mar kalaa ku baashaali doonaa. Hal program samee isdhahayo, labaa ka dhigay. Maxaa igu taqaanaa? I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Programka Dabiib iyo Dadaal, saaxiibayaalo, waa private. Gabadhaan ballan ka dhiganayn ha iska dayso. Nambarka toos looga ballansado waa kana hortiina yaalo. Qofkaanan Amazon ka adeeganin ha iska dhaafo, ama aaladda aan ka adeeganin sida, I don't know, iHerb iyo eBay iyo ClickBanks iyo meelo kale qofkii ka adeegana is fine. Ani laakiin linkiga aan bixiyo waa Amazon oo toose. Haddaa u baahan tahay ka dalbo. Mideeda kale, programku waa private. Qarash haddaadan la bixin ma geli kartid. Igee groupka Dabiib, igu dar qolka dahabka, igee dad ballansadayaa fadhiyo, aqyaaraa ku nasato. Marka haddaa u baahan tahay qolalka hoose inaad ka nafaqo rogato, dan waa inaad feega la baxda. Haddaa feega la bixin, faraha ka qaad, banaankaa ka taagnaanaysaa. Ani wax ma kaa qarinaaye, waa soo weynaada, wax ma qaqari kara ilaa ile. Marka qof shaqaysta oo lacagtiisa isku quuraa la rabaa. Qofaan lacagteeda isku quurin ani waa idhaafi kartaa leno. Please ha iga xumaanaya. Tan aan kuu wada dhegeyso. Walaalaha waxay ka cabanayaan ka foljigno, dhuudhuujiskaa la wado dhegeyso. Waa la soo weynaanaa, weynaadaa wanaagsanaado, aqliga ka shaqaysii, reerkaaga dhaqo, Ilaahay bari, xasil noqo, kayd lahow, nafaqada laba liq, isku rooba ruqataa layiri, lugaha dugdug, dhabarka dugdug, xaajigaaga saaxiib la noqotaa xaas tahay, ehelkaaga uruurso, dadkaadii kabtaada dhexdaa looga jiraa hal dhahay. Enjoy being Somali woman, ma fahantay? Waa very nice inaad qof Soomaaliya tahay, gabar Soomaaliya tahay. Qarac iyo qababaxna wax ma kuu tarayso. Okay, aniga haddaa igu buuqdid waxaa waa toos le ba iida kuu sii karaa. Ani buuq ma baahni, keegii canaanan ooya kaagama qaadan karaa. Ani maalin kastoo is canaantaa soo mogadiin yacaa iska dhahaa. Markaa nervous noqdo waa cuudu bileysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, maantana madaale aan dhahaa, maantana madaale ah waa kaa daba imaanaya. Marka Ha cidloobin, meeshaa meel waano waaye. Saaxiib haddaa la tahay, wixii soo galo iska dhigaysano. Midada kale, ciladaha carada iyo degdegta iyo nervouska iyo maarata go-aanka la qaadana iyo waxaas haddaa isku aragto, waa cilad gooniya moogta. Being hyper Soomaalida ma qorto, degdegta Soomaalida mau aragta problem. So adoo degdega haddaa is aragtid, be careful, isdeji insha Allah. Anigana iisoo ducee wixii arrimahayga Ilaahay inuu xasiliyo, adigana kuwaaga sidoo kale. Adoo farxad helaayo cara ha aadin insha Allah. Adigoo duca helaayo habaar ha aadin. Adigoo calm helaayo ama deganaansho helaayo iyo xasil, degdeg ha aadin. So just calm, okay? Nolosha waxaa laga faa'iidaystaa markaad degan tahay. Yes, ciladaa jiro, hormone problemaa jiro, cayilaa jiro, problemka familyga, daqli la-aan, nolosha way kulushaa. Well, welcome to weynaan. Ilaah weyna waaxid. Markaa yartaa maxaa og tahay? Waxba. Carefree life aa ku nooshaa, waa lagu maamulaa, dharkaa laguu geliyaa, dharkaa laguu gadaa, iskuulkaa laguu diraa, waxba ma ogid. Laakiin markaa soo weynaatid, Ilaahay baa wax oge. It's not easy being adult. Qof qangaara inaad tahay easy maaha. Soo wax aqbal, dabeecaddana furfur, dadkana ha uga dudin waxayna qaadi karin. Hadda fiir, haddaa ila soo xiriirtid oo i wacdid ood ii carooto, laga yaaba inaa hurday, laga yaaba inaa cibaadaysana, inaan wax cunaa, inaan qubaysana, inaan shaqo jiray, inaan qof la shaqeyno, inaan cashirkaan oo kale ka shaqeyno, inaan guri ka shaqaysano. Yurub ma ciidanaa jooga? Nobody. Wash machineka iyo haddaa haysatid qasaalada iyo tan wax lagu kariyo iyo aa nasiib leedahay, then that's it. Adaa isku qadaamada, adaa isku waxa, adaa isku waxa. So please, qof oo intaas kula hadlaa, intaas kuu duuba, intaa kuu diyaarina, maalin walba kaa warqabo, ii garaaw ansee, maasha Allah, ii ducee, kheyr Allah ku siiyo. Wax kale ma ku weydiisanin, just ii ducee, thank you. Haddaa isi booda suulka kor u taagto, thank you, waa ka hela programmada waay mugti. Haddaa diida, no problem. Ya adigana hadhow xagee layga gaaray? Dadka waxu ogolow, dadka u duceey, intii dhimatay u duceey, iska dhaaf inta noole. Dadkaasaa qabri ku ilooba moogtahay, iyagaasaa naga daran. Maanta waxa u tagaa waa duco leh, mafahante? Marka kheyr Allah isiiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Dulqaado. Midda kale, da-da waa muhiim. Meeshaa meel waana waaye, da-daada ka faa'iideyso. See da-da looga faa'iideystaa? Waxyaaba badanaa isweydiinaa oo qof kale si loogula tago oo looga sheekeeya aan la aqoonin. Maalin kasta waa muhiim. Maalinta cara kugu dhaafta ma soo noqonayso, maalinta farxad kugu dhaaftana weligaa ma iloobaysid. So think about it. Ya wixii kaftana markaa meel iska dhigno. Anigana please lurka ha layga dhaafo, because what's gonna happen haddaa ila soo xiriirto? Balanaa rabaa, balanaa rabaa. Amazonba maka adeegatiin qaarkiine, ma shaqaysatiine. Programku waa qarash. Af Soomaaligayga haddaa la fahmi waa kusoo celina. Dhegeyso, programka markaa gelaysa qarashaa lala baxaa. Free maaha programka, bilaash maaha programka. Meeqa noocaa loo dhigi karaa af Soomaali? Free horta English waayo, bilaash af Soomaali waa malaynaa. Ya maxaa la dhahaa? I don't know, ma aqaan walaa wax kaloo la dhaho. Programka lacag baa lagu galaa, I think kelmadda Soomaaliga taas waa malaynaa. Midda kale, nafaqa badanaa laga shubtaa oo laga bartaa, waa iskuul oo kale. Waxbarashada haddaad neceb tahay, dabiibii dadaal ha soo raadinin. Waxbaa laga bartaa, dhir iyo dawooyin iyo saliide iyo cunno iyo fitamiinaad iyo wax lee la dhuudhuujina aa laga bartaa. So inaad wax barata hadday kugu adag tahay oo barashadaba aadan ogolayn, anigu ay dhaafi kartaa, because ani wax lee ku barooya. Hadda waanam ku siinayo, xaggana nafaqaa laga qaataa. So waa kaasa, dhiirigelintaa le qaado. Muu baahnid barasho barasho iyo wax inta la barta kabacdi la doona oo lasoo gada oo la cuna oo nasiibka lagu fiirina, ma ku anfaco. Qarashaan barasho ka bixina haddaadan ogoleyn, faraha ka qaat. Haddaba waa kuu sheegaa, dad badan inay iga haraan anaa raalli ka ah, because ma ku celceli kari ani. Maxaa iga soo raadisay? Inaan ku celceliyo mase inaan wax ku baro? Celceliska waa zero tolerant. Wa one second ma ogoli inaan ku celceliyo, because maba ku qanci kariba. Haddaa kuu sheegaa, waxaa ka bixi kara programka gabar telefoon caaldheeraa wadato oo inta kun oo nafaqo ah ugu talagashay inay la dhacdo ama rogato. Kursiga gurigeeda, fadhigeeda intay quruxsato, kursiga meelay jeceshaa ka fariisato, Soo diyaarsato cabitaan saan oo kale, ya berries oo kale kanisiiye. Cabitaankan berries laysku dardaray waaye. Soo qaadato koob iska weynaado, koobka akeeyaha camale ka lagu dhuuqa hadda ma haystiye, straw ka taagato, halkaa dhigato, tiraahda iiwad maamo waan raracsaa farta u marinayso. Ah, alla cuntadaana waxa nafaqa ku daawac, magaciisa kan miya ahaa, linkiisa aawa, kor kasii raadi, dhac soo qaado, Amazonka miyaa ku dhufso, dhag beri iyadoo box lagu wado lala ordaa loo keenaa. Qolkaan gal, muxuu hayaa nafaqo? Qolkaan gal, muxuu hayaa nafaqo? Alla tan ugxaantay u fiican tahay, alla tan caadaday u fiican tahay, alla kan hormoonka odayaasha waaya, kan dareenka waa kan dhaladhalada waaya, kan qof oo wax inuu barto isi soo saara rabo, weheshado rabo, iskula xisho rabo, bes aniga bixi karo. Gabar ordaysa dambe habarteeda kataa ma dhihi karaa? Yaa malaal dagaal habarteeda kataa daadho dagaal waa lagu soo qaadaa, laakiin komanka waa xiran yahay, waxaa la iska qaadaa luuqa haddaad soo gesheed hadashid nooca harta ka caawiya. Anyway, I'm joking. Wax caayo maaha yaa habarteeda kataa mise nagnagayagana kataawa. So I love you so much. Please barta programka, waa private. Mida kale, anima soo weynaanino, ilaah weyno waaxid, qof roon ma noqonino. Gabadha degdegaysa kakakakakale, no, maba ku rabiba inaan wax kugu darsado, because degdegtaadaas haddaa igula dul dhacdo, yaa iga kaa qabanaa? YouTube-ka free ku ah. YouTube-ka xataa supportkiisa haddaad zaa'id u xumaysaan, intiina oo baahida iyo gaajada aan ka dareema iyo xaasidiinta iyo dhagarta iyo hagarta lacagaa ku xiraano, sidaa komanka u xira camala dhacdhac 5 gini miyaa maaqaan 10 gini miyaa aan ku xirayaa bishii inaa bixisa. Haddii kale miyo maamo waana dab ma la arkaayo. Qofka arko lacagtaasaa ugu xiran, lacagta bixiyaa lagu dhahaa, jajabka bisha maamada usoo dir. Yaa xisaabtan adi hoos hoosay dadka iigu xiranayaan, xayeysiintaa laga jaraa, programka u soconaa, waa loo soo buuxinaa, inta igu xiran la arki karto. Anina qadka saasaa uga baxay, fariigina halkaasaa u dambeysay. That's it. Markaasaa lee qirana, alla caasisanaaye, alla waa biil khasaba, haddii kale waanadii way xiratay. Haa, adiga like miska dhiibtidoo dadka muu duceysido, animiisidoodido dadka macaawisido ya ani keliya le waxaa iga filan alla caloosha qasli kara ya ani keligay le maa wadaa le wadaanta ani le maa ceelka lagu dhabar jibina, dharaac dharaac dharaac. Aan kuu sheegaa, dadkii aan maanta oo dhan programka fahansiinaya waa joojiyey. Programka waa lacag, waa private, weligiisna wuu ahaa. Dad badan asoo gala dha programka balaniga qabo, markaa tira intaasaa la iska bixiya, ma awoodi. Maxaa soo jirahaysa adi? Qartab sii xirle, tan sii xirle, maa dadki dhan xiroobla uu dhameeyey. Haddaba ha soo raadinin haddaadan shaqaysan. Yaa gabarta shaqaysato oo isku xilanayso, haa, waa lagula shaqeyn karaa. Barmideeda kale waxaa kuu sheega, ani maanta oo dhan maku wadwadi kari mogtahay. YouTube-ka maanta oo dhan lecture kuu dhigaa, dhageyso, dariiqa ku mar, guriga uga shaqeyso, cindigaaga la kaashano. Yaa danahaagiyaaba kuu buuxbuuxi, ani xaa kartaa waxay kartid aqaani ani. Khayr Allah isi, waa salaama, soo dhawaada. Gabdhaha uu jawaabaya idin sheegaa, gabdhaha salaanta wanaagsan uu jawaabaa mar kaste. Saa u joogaa sanka i xirmaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa samboor miyaa moog, cayuumanaas miyaa moog, ayaantaan quraan saaraa rabaa, iisoo duceeya, khayr Allah isiiya. Ma og walaa jiqaa iska noqonaa, yaa xataa marmara iska naxaano, saa u jooga kud iska dhahaa, wax fiican iisoo niyeystano, yaa hoosay qaqanjaruufanoy, waaba yaabanahay. Anyway, sheekadeena hadda usoo noqono, waxaa jeclahay gabdhaha salaanta wanaagsan, gabdhaha waxa kheyr kale ila jecel, gabdhaha ayaga danahooda inuu ka hadlo oo Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina, saaxiibtinimada dadkay qaaliga ku tahay, dadka aan iga baqiilin marka videoga iga soo dhacabo like dhac ku siinaayo, yaa maamo waa kula joogaa camal. Adikay ceeb idii tahay, 500 oo qof aa arkeyso, 50 qof aa like taageyso, 50-kaasaa ii saaxiiba, 50-kaasaa usoo noqday, 50-kaasaa waxaan wadaba u wadaa, intiina kale iska fadhiya meeshiina. Yaa cadowga caano macaa la siyaaldha, caano mac inaan diyaariyaa raba habeen dambe insha Allah. Sweet milkaa diyaarinaya. Saaxiib haddaa ila tahay oo xoogaa gafuurkan ii taagtaagtid, yaa habeen dambe caano macaanaa kuu sameynaya, adiga ii qabowso. Yaa waa kaasaa xoogaa kaftankiyaa soo noqday, mis tirahdeen caawa habeen habeen walaa kaftan ma haye, zero kaftanaa garaaca habeenada oo dad happy happy qadka soo galgalaan, walaa waa iska faraxsanaya.
Allah u adkeeya inta Ilaahay owlaad siiye, Ilaahay baa siiyey. Inta caadadooda usoo noqotay, Ilaahay baa idi siiyey. Ilaahay idii sii xoojiyo, Ilaahay idii sii adkeeyo, Ilaahay jadwalkeeda idii saxo. Ha joojinin. Hadda macaanteeda ma arkin oo inay kuu soo noqotay. Dadka itixaamaadka oo hormoonka ku baasay waa aragteen levelkiina soo u qurxanaada, soo ma? Aniga ma dhihina, Soomaaliya waxay tiri qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Please, wax fiican iskula xisha, seexda, farxa, nasta, Ilaahay barya, nafaqada kayd garaysta. Enjoy, enjoy, enjoy. Waxaan kaa rabaa waxaana roomba markii lagu dhaho inaa ku daba dhegtid. Kelmadan way xuntaa, iska dhaaf haddii lagu dhaho, inaa iska dhaaftid. Hadda laqwigoo kale maxaa waaye? Kelmad waay, yad ma aha, waa laqwi. Laqwi waa waxa ku hadasha maano, nabsiyaa gasha, laqwiyaa gasha waa. Ha faanin, ha digdiganin, ha xanaaqin, ha habaartamin. Wax kasta xaq waa, Ilaahay waa xaq soore. So kaftan ma lagu diidano, dhoola caseyn, qosol yar ma lagu diidano, laakiin wax walba dembi waa, dembi waa, ha soo rogino. Let me talk. Mararka qaarkood happy happyga iska hadlaa, dadaa soo ordaan, haa, maanta zaaida u qosqosleysa. Qosolkayga ma jecla dadka qaarkood, dembi waaye. Adi ma qoslin miyaa? Maka dhaaran kartaa ibidka inaa qoslin? Qosolka igu xirino, awalaaba duq ahaaye. Yaa duqooshinka wuu qosol gabaan moogta, because there's nothing to laugh about it. Yaa kula qoslaa qof weynaaba tahay. Anaaba mar dhow oo tixa kale iska galaaye, labada beriyo xiisii dhaha igu dhejinino. I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dumar le meesha ku fadhinaa, ninkii nala fadhiya asiga u taalaa, kolley ma noo soo gudbi kara, waa ogtiin sharcigaa ka taagan. So dumarka inay ishagradaana la sheegno meelaha soo dhegadhegeeya. So is this what's happening? Yeah, is this what's happening? Yeah, wala hagranooya miya? Dadka kale waxaa alla isku jir waano, raag dumar wax la isdhex boodaali, that's why more popular u yihiin. Haye, adiga dumar le kuu fadhiyano, marka saasay labada lugood kuugu dhegan yihiin oo kac markaa istiraad dhab aa lagu siinaa. Okay, anigana wax lee soo roroga ma arkino. Ya naftirkayga too kala ahay. Gabdho badanaa ay dhahay ka qaad waxaa dhan commonkii, waxaa dhan ka qaad, waxaan hadaa ka qaada mala camiraa ya meeshan layga tiirinaa. YouTube lee kale igu digdigata moogtaa, marka waa iska tiirinoyaa meesha dhanaa xirxirta qabqab. Hadda yaa og haddaa saarta like iyo haddii kale yaa og. Video video iga fakada maana inta badan waxaa waaye waa xiraano, hadhow qof og malaha, waxa dhow iska asturan yihiin. Laakiin YouTube ay igu tacadiyeno. Hadda waa walwalsanahay. Waxaa ka walwalsanahayna wax kale maaha, dad waxaa noo jooga surucyo qabo, waa saaraan, waa qaadaan, waa saaraan, waa qaadaan, waa sii ordan, waa daaleen. Kuwaasaa u baqaano dhowr sano dhan hadday baxaan, hadday joogaan aan lee arki kara, ana dan ma kalihi. Hadhowta waa fashilma. Maalintii shanaa carare, 10-aa soo carare, saddexaa sii carare. Ar Soomaaliya salma leh, salma leh. Hadda YouTube waa kana inkaar u qaba, waa fiiqi wey wallahi. Hadda aniga oo layga yeelo waa already waa soo sameyno, vote-ka waa soo galay. Haddaa rabtid in saan u ahaado 1000 jeer haddaa keligay ku dhufsan karo, waxaan dhihi lahaa noo daboolnaado. Laakiin aawiya maqlaa keligay, far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Marka waa kaasaa lecturekan, iskaga naso. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Dabeecadaada jeegaray, danahaaga, caafimaadkaada, qoyskaaga adaa ka ee mas-uul. Please be happy. Naftaada jeclow, naftaada Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, u tabaabushayso. Horaa waxaa loo dhahay ammaan afkaada makaaga horeysa mugti. Dad badanaa meesha wuxuu dhahay waa dhibaateysanaa, waxay dhahooyaan, wuxuu dhahooyaa maaya, waxay dhahooyaan gabdho badanaa waxay leeyihiin. Haddaa hadalka sii dabciyo, nolosha waa igu adagtahay. Please, noloshaada jeclow, aad u jeclow. Waxa adduunka ugu jeceshahay Ilaahay kasakow naftaada kuu noqoto, waalidkaaga, naftaada, daaseed. Ibni aadan maxaa kaa gala adi? Ibni aadan ma qanci kartid. Anaa isku dayay inaa qanciye, waxaa waaye tii iga raacda waa la ogyahay. Hadda waa joojiyeno, qofkaan qanaaca rabin anigana ku jira waxaa taagana adi wax maratid maahan. Haa, fine, no problem, macsalaama mama, nice to meet you, yeah, see you later aa taaganahay. Haye, saliidda isku dardareynaa, gloveskayga diyaar waayo. Okay, saliidda isku dardareynaa, lecturekaana fasaxeynaa. Mar koowaad iyo mar labaad waa ku mahadsantihiisaa u dhagaysateen. Wixii kaftane, wixii salaana, wixii soo dhaweyna, yaa saaxiibtinimo wanaagsan. Inta meesha ila fadhiso ee gambaleelka u furanyaa, marmaraa soo galaa, mugdiyaa kusoo galaa, maalintaa xoogaa iska roonaya, rajadeeda waa soo galaa, maalintaa bubuusanaya hadaa aweysid saaxiibtaa maamaano iska cacaajisanta usoo ducee.
Haddaa gambaleelka kuu furan yahay, anytime online tahay, igu soo leexatid. Yaa waxa waaye marti la jecel yahay Ilaaha kaa dhiga. Dadka hadalka macaan waa jeclahay, soo dhawow. Maxaa kaloo meesha yaallo? Barasho wanaagsan. Akhyaartii hore haddaa tahay, ogow adan kuu adeegooya. Dadka cusub haddaa tahayna, soo dhawow, welcome. Mininka waa minin Soomaaliyeed, wuu inoo dhexeeyaa. Welcome aa idin leeyahay, soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Dadweynaha kale sida isku sii boodan haddaa arki lahayd, afkaa juuqda ku gabi lahaa. Aaday isku jecel yihiin. Marka annagana Allaha noo kaso inaan is respect gareyno oo isjeclaano oo isxushmeyno. Ilahay agtiisa ka rajeynayna. Haya, saaxiibtinimo wanaagsane. Waa ka biiba cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.